Waxaa laga soo jawaabay cabashada hooyo Soomaaliyeed oo isbuucii hor codsatay in lasoo caawiyo.
Inay habeenay kala tahay. Shalay macluulaan ahaay, shalay waa dhibaateysnaay, shalay waxaan rinjiya ilmahayga beerka aan ku guwaay. Maantana waa ujeedaa nimcadan Ilaahay iga kii soo qaado.
Khadiija Xasan Ibraahim oo ku nool xerada Ifo ayaa maalmo ka hor ka oohisay dadka naxariista iyo dabacsanaanta u saaxiibka ee qalbiga jilicsan.
Heeso gaajaan heeso, cidna looma maqlo, ehelna looma joogo, ilmahaygana ehel uma joogo, anna ehel iima joogo. Meeshaan waan dhibaateysanahay adduunya iyo aakhira. Ilaahay inuu qayrnaysiiyo waa qofkaasoo iska xanuunsan.
Kadib baahinta cabashada hooyadan Soomaaliyeed, waxaa loo fidiyey gurmad ballaaran. Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xerada Ifo, horeyna ugu baaqay in reerkan lasoo caawiyo, ayaa ka warbixiyey gurmadka soo gaaray.
Madii kumanaanka Soomaalida ka ohisay ee gaajo uga ohisay yaan la joognaa. Maasha Allah, maanta farxad baan la dhimanayaa. Waxaan u keennay 1,500,000 oo kaash ah. 1 milyan waxay lacagtaa u dhigantaa 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan dhisnay guri ku kacay 85,000, 86,000, $860 buu ku kacay. Waxaan keennay laba sariirood, furaashyo, dermo, raashin, berendaan dhisnay, masquul baan dhisnay, dayr baan dhisnay, dhammaan kaabadihii dhaqaalaha ayaan dhisnay. Wuxuu ku kacday lacag aad u badan oo ah 1,700 oo dollar bay ku kacday.
Khadiijo aada u faraxsan ayaa dareenkeeda usoo bandhigtay.
Jooradayaal, raashiin, dhar. Shal iyo maanta wejigeyga way kala tahay. Shalay saa ahay, maantana saa tahay. Guri waa lii dhisay oo musqulaa lii dhisay oo waxaan ku dhahay shaqada waatas la gagaraacayo waa sii socotaa. Balabalo adduunyo waxaan ku dhahay kulle waa lasoo wareejiyey. Waxaan ku dhahay guriga jiingad kor iyo hoos intii laga dhigay waxaa loo yeelay barando yah aan ku harsado. Labay kala tahay. Shalay mugdiyaan ku jirna, maantana waa kaas. Waaba qaadi la ahayba. Ilaahay khayr hanisiiyo. Saan u qaadi la ahay oo meel aan u geen la ahay. Ilaahay meel kasta a ku harsataan, har iyo hoos Allah niga dhigo.
Qaar ka mida dariskeeda ayaa sharxay isbeddelka iyo gacanta loo fidiyey Khadiija, waxayna u mahad celiyeen dadkii u soo jawaabay.
Maanta lacag baa loo keenay, guryaa loo dhisay, gogol baa loo keenay, raashin baa loo keenay, wax alla waxay ratabanayso dhan maanta waa laga kafaala tiray, musqushi waa loo dhisay. Marka waxaan u ducaynayaa muslimiinta dal iyo dibadba meeshay joogaan. Billahi rabbil sida gabadhan kurbada looga qaaday oo muslimiinta walaalaha ugu dadaaleen, farxad baan la hadli lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta dad aan shalay danaynayno kala laboonay inta badan dadka.
Maasha Allah, kheyr Allaha sii intii islaamka kusoo sadaqaysatay oo muslimka ah oo hooyo Soomaaliyeed oo gabadhaas u naxday oo u naxariisatay. Meesha ay kasoo saareen wax kheyr qaba Allaha ugu bedelo. Maanta nolosha ay haysato shalay ma haysan. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hilibay haysataa, caanay haysataa, dharay haysataa, gogolay haysataa, dermay haysataa. Ilaahay iyagana xoogooda xirsi Allaha uga dhigo, awlaadana baari Allah uga.
Raashin fara badan, guri, musqul, dhar iyo dhammaan waxyaabahay nafta u baahnayd ayaa la gaarsiiyey. Waxaana intaasi dheereed lacag caddaan oo 1,500,000 oo lacagta dalka ah, taasoo lagu wareejiyey Khadiijo. Iyadoo faraxsan ayayna tiri:
Shalay mugdiyaan fadhiyay, maantana iftiinaan fadhiyaa. Alxamdu alshukr. Waa ujeediya muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Alxamdu alshukr rabbi caalamiin. Shalay rinjiyaa cabay, maantana waa kana. Shalay bagaas oo muslim ii keenay aan shalay cabay, maantana waa kana. Adduunya cala caagaan ka qabay, maantana waa kana. Alxamdu alshukr rabbi caalamiin, alxamdu alshukr rabbi caalamiin. Daawada nuurkaygaa ka arkaysin, daawada baayaan cuni waay, maantana waa kana. Saan u daldalmay, waa faraxsanahay. Allah naga faraxsiiye.
Si kastaba ha ahaatee, muslimiintii kasoo farxisay qoyska Soomaaliyeed oo dhibaato bini-aadanimo ay ka muuqatay ayaa loo mahad celiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.